Oo aan wax naxariisa bataatanba aan lahayn ayay waxay ku tilmaameen kooxda Saqmi oo hoggaamiye Garguurte. Hadalladaas waxay noqonaysaa hadal taariikhda geli doona, lama huraanna noqday, cid kaste oo Xasan damac kala jirayna ku noqon doonto quus dabargoyn ah. Waa idiin faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa qodobka labaad ah, Xamse Cabdibarre oo xalay isfaanshay, Garguurtana faanshay. Waxaan maqli jiray ayadoo Soomaalidu ku maahmaada nin isfaanshay waa ri isnuugtay, ayana waa qaada dhigaya. Diyaargarooba, share iyo like iyo followga iyo subscribe-ka oo aad saarataan si akhbaar kaste oo aan iniin soo duuba ay idinkugu soo dhacdo. Commentigana aragtidiinna nagula soo wadaaga. Ceebaa iska soo daba imaanaya. Ceeb baa dhacday xalay. Ceebtii ugu weynayd ayaa waxaa dhex fadhiistay Garguurte. Waana iniin faahfaahin doonaa. Waxaan u hormarayaa marka odayaasha dhaqanka sida Balad Xaawo, Baardheere iyo siyaasiyiin iyo ayaguna odayaal dhaqameed iyo waxgarad magaalada Nairobi oo beesha Mareexaan oo ayaguna shir jaraa'id ku qabtay, ayaguna caddeeyey mowqifooda. Laakiin odayaasha dhaqanka ee Balad Xaawo iyo Baardheere waxay tilmaameen hadal cid kaste oo damac kala jiray Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, xalay samirta waa samir toosa wey. Waxay ahaayeen odayaashaasu shir jaraa'id ayay ka qabteen magaalada Balad Xaawo iyo Baardheere. Isku cod bayna ahaayeen, waxayna caddeeyeen cid kaste oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysa inay yihiin dad jannada ka tegey, jahannamana aaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa eray aan innaba caadi ahayn, aan cid kaste oo meeshaas hadalkaa dhegaysataana ay dhulkula gariiri. Dhulgariir ma maqli jirto? Dhulgariir. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal dhulgariir ah. Hadal dhaldhayalsan karo iyo hadal lagu soo degdegi karo ma ahayn. Cid kaste oo Xasan la shaqaysay dheh, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto amaba dad reer Gadooda u hanqaltaagayo u milif milif la'aan noqdeen, waa qof jannadana ka tegay, cadaabtiina aaday. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa run markaad sii fiiriso oo aad raacdo. Waxaan la yaabay ereyga say u haleeleen qof Xasan la shaqeeyey iyo kooxda Saqmi oo hoggaamiyo waa dad cadaabta ku jira weya, waa cadaabta ku jira. Qofkii ka baxa ama diidana waa qof jannada carafteeda iyo udugeeda raacay. Saasaa adduunka lagu kala yahay, aakharana hadda waa lagu kala dayo, cadaabtii iyo jannadii baa taalla. Xasankii dawladdii dhammayd ee Soomaaliya gacanta ku hayay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed inuu u adeego ayaa shacabkii Soomaaliyeed heerka au gaarsiiyey foolxumadiisa iyo cadowtinimada au ku sameeyey waxay ku tilmaamayaan markay shir jaraa'idba qabtaanba inuu yahay qofka Xasan la shaqeeya qof cadaabta ka shaqaynaya inuu yahay. Maxaa keeni kara? Saddex waxyaabood buu isku darsaday. Saddex waxyaabood buu isku darsaday. Kow, qabiil inuu beegsado, qabiil la koriyo, soo kow maaha. Labo, inuu dalkii iyo dadkii iyo dawladnimadii ku tunto, cagta saaro. Saddex, ummadda waxeedii oo dhan inuu cuno oo xaabsado, keligii iyo reerkiisa aw ka simo ummadda waxeedii, hantidii ummadda iyo dhaqaalihii iyo dawladnimadii, inta wax allaale iyo wixii ahayd hantidiiba aw jeebka ku shubto. Qabiilka saasuu qabiil u taageersan. Yaa tihiin adinku? Reer hebel baana. Markaasuu leeyahay fogeeye, cayriya, kaxeeya. Waxaan idin hayaa marka reerkii Mareexaan ahaa, gaar ahaan reerkii gobolka Gedo deganaa oo Mareexaansada ahaa, jawaabtii ugu dambaysay haddaad ogeydeen inaan lahaa maalmahan degmada saddexayn doonta iyo degmada afrayn doonta, waatee hal mar bay israaceen. Balad Xaawo iyo Baardheere isku muuquf bay istaageen, hal mar bayna ku dhawaaqeen. Sidaad ogsoontihiin, magaalada Nairobi ee dalka Kenya shirkii ugu weynaa oo ugu ballaarnaa oo ugu adkaa oo damacaas cid kastoo ku jiro ay diideen Mareexaansade ayana Nairobi baa lagu qabta. Waxaan idin caddaynayaa marka.
Qof kastoo caqli loo, damiir loo, clipkan danaynayow, waxaan horta kaa doonayaa clipka inaad share garayso, meel fog gaarsiiso. Commentiga aragtidiinna muhiimkaana waa noo muhiim inaad nala soo wadaagtaan. Mareexaan sida horta halkaasuu istaagay shirkii ugu weynaa oo ay qabteen magaalooyinkii aan weligay sugayay, degmooyinkii waaweynaa, waa Baardheere, waa Badaxaawo. Hal mar bay mowqif cad intay istaageenba waxay ku tilmaameen jahannabo inuu yahay Xasan iyo waxa uu walaaqayo. Ciddii aadda iyo ciddii la shaqaysana waa dad jahannabo cagaha kula jira ama cadaabtii. Qofkii ka baxana waa qof janna fardowso Ilaahay cagaha u geliyey. Intaas horta bay kaga soo dhammaatay gobolkii Gedo. Waa xirtay albaabadiisii, waa seefgaraystay, waa ka guuray damicii foosha xumaa. Waad aragtaan, wax dhaqdhaqaaq ah oo dambe male, waa isku dantay. Awalba waxay dhimanaa Baardheere iyo Badaxa way ahayd higsiga ugu weyn. Luuq ayana way hadli doontaa, Buur Dhuubana way hadli doontaa, balse waxay ku gowracan tahay uurjiif hoobarti ku gowracan baan maqli jire. Waxay ku gowracan yihiin oo lana fakar yihiin degmooyinkooda Baardheere, Balaxaawo, Dolow, Garbaharey, Ceelwaaq. Shantaasuba waa hadleen. Shantuba waxay dheheen shan cadcad iyo calaacal baa inoo dhaxa Xasan Garguurtiyo kooxdiisa. Degmooyinkaannu kaba daran waxay dheheen qofka Xasan la shaqeeya waaba qof jahannamo ku jira, jahannamo, cadaabtii jahannamo ahayd. Qofkii isaga tagoo ka baxo, ka foodjignaado, ka digtoonaado, iska dhacshana waa qof jannada cagaha kula jira. Baardheere salaan sare maantoo kale saddex salaan baa la yidhaahdaa. Mar haddaad guulaysato oo tolka Ilaahay guushii iyo barwaaqadii antuu siiyey ay iska dhacsheen cadowgii, hadal quuskii ugu xumaana ay ku sheegeen, waayo haddiiba lagugu tilmaamay inaad cadaab tahay, wax dambeoo kuu haray oo lagu odhan lahaa ma jirto. Salaanta saasaa la yidhahdaa. Salaanta sidaa fiiris, dhegaysta. Saa markii tirahayd korba haddana loo qaadaya, halkaasa lagu qabanaya. Dhac Baardheere iyo Balaqxaawo waa ii saarantaha salaantu. Deji ahay, deji, waay waay, waa deji. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Halkaa waa taas. Qodobka labaad, ninkii Garguurta, ninkii Xasan Xamse Nuxuus ah, xalay meeg buu qaatay. Wuxuu u qaatay maamul goboleedyada iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay saddex jeer buu musharax soo noqdo oo u tartamay inuu xilka dowladnimada qabto. Midu waa mide, waa 2012-kii wuu tartama, waa sax, Garguurtu la tartama. Marna waa mare, wuxuu la tartamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Garguurte. Marna waa mare, haatan tartankii ugu dambeeya Garguurta la fadhiyo la tartama. Saddexdaa waa laga guuraysa, waa sax. Wuxuu yidhi musharaxiin hore, madaxweynayaal hore oo musharax saddex jeer noqdayba, saddexdiiba laga guulaystaybi baa waxay meeshaa la soo taagan yihiin, meeshaa la soo taagan yihiin bi waxa laalaya waxay hayaan lama arko. Gargu ninka la yidhaha Xasan Garguurte iyo Xamsan Nuxuus. Wuxuu kaloo sheegay oo aan aad ula yaabay, aad ula yaabay. Wuxuu yidhi madaxweyne weligiin iyo allihiin ma aragteen kuwa xunuuna hor fadhiyo, indha saasalo baktiyey oo jamiislo, dad dee aad u baktiyey oo soo guryihii intii daad ka qaaday, cunto waayey, $1 iyo $2 haddii la siiya iska soo dhoobanahaya oo luway adiku noo nacamleeya, annaguna aan iska kaadino. Waxa hadalka baxaya hadda hadal maa xigmadaysana, waa kaadi, kaadi kama duwana. Aan iska kaadinne, aynu kuna kaadinne, noo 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 hadla. Markaa xitaa uma sacbinaya. Waxa meesha ceebtu ka dhacday, qof aan ku rabin haddaad soo qoorqabato, qoorqabad ku keento, hadalkaaguna ku socon maayo, xigmada kuugu sacbiya iyo wanaag aad sheegaysid nimina ma jirto. Saas iskaga fiirinaya. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee dirayska intuu qaatay oo labistay furimaha tegey, ka soo muuqda asagoo diyaarad helicopter saaran oo furimaha saa u indha indhaynaya. Oo waxaas ku hadlayay, waxaan ku hadlaay ninka la yidhaha Xamse. Xamse wuxuu ku hadlayay saasuu intuu dhooso tarakoob qaato isagoo diyaaradda saaran buu madaxweynuhu saa dhulka u indha indhaynayay.
Meesha furinta ciidanka oo uga joogaan buu ka degahay. Ciidamada yarna halkaanay madaxweynaha ugu xirnayde, wuuna tuutaysnaa. Kow, yaa ii sheegi kara madaxweyne tegey? Waa garta. Waxaa kaloo idiin hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saasuu leeyahay: ciidanka soo dhaawacmay isbitaallada intuu ugu yimaado buu booqanayo, saa u fiirinahaye. Yaa arkay oo maqlay madaxweyne booqanaya ciidan dhaawacmay? Haddii saaka dalka dawlad ka jiri lahay, Xamse maxkamad baa saari lahaa. Horta marka koobaad waa ri, waa nin isfaanshay, kama duwane ri isnuugtay. Soomaaliduna waxay dhaan ma taqaanaa? Dhillo la faanshay saracya ka dhiida. Ayaduna horta ayaga ma faanin, laakiin ayagu ayagaa isfaanshay. Ri isnuugtay marka kama duwana Xamse, ri isnuugtay kama duwana. Shaqadii ayagoo ay lahaayeen, muxuu madaxweynaha u noqonahayy hadduusan furimaha tegayn? Muxuusan ra'iisul wasaaraha u noqonahay hadduusan asaguna furimaha tegaynoo ciidanka iyo dawladda iyo jaamicadaha marayaan? Mare rag baa rida xabadda, madaxweyneyaalka qaar baa xabadda rida. Muxuuse dhaawaca u booqan waaye? Soo shaqadiisii maaha? Ma shaqadiisaa saaka waxa uu ka raadinayaa naf meesha ugu dambaysay horta ku rafanaya? Waa rafashatii ugu dambaysay wey. Qof aan dadku aysan rabin oo dalku rabin oo dawladu rabin oo shacabkii nacay oo ay ku tilmaamayaan ciddii la shaqaysaa waa cid jahannabo cadaabtii cid ka shaqaysay weeye ay ku tilmaamayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay noqonaysaa markii cid kaste oo Soomaali ah, qof kastoo Soomaaliya oo ka soo istaagay nacayna, inay sameeyaan wax qoorqabad la yidhahdo. Qoorqabad ma taqaanaa? Waa wax qasab lagu keenay wey. Qasab dad lagu keenay baa leeyahay noo camira meesha. Markaasaa hadal xun oo daciifa waa hadalkoodii. Bal fiiri, maxaa madaxweynuhu furimaha u tegi waayey? Waa ku khasban yahay, waa shaqadiisii. Muxuu madaxweyne ka yahay hadduusan dhaawaca booqanayn? Muxuu madaxweyne ka yahay? Soo dhaawicii maaha. Yuu madaxweyne u yahay? Maxaa dhacay? Waa shaqadiisii hadda, waa shaqadiisii. Markaas wuxuu leeyahay, see madaxweynuhu ma ku habboon yahay horta inuu taga meel? Wuxuu ka dhigahayaa nimaama ku shuqulba kulahaynba wax. Wuxuu haddaysan shaqada waxba ka aqoonin, aysan soo baran shuruucdeeda, ay iskaga yimaadeen calaf jinni la tegey oo cawaanu ugu shubtay. Cawaan baa ugu shubtay lama odhan karo dad baa siiyey xilkaan saaray, lama odhan karo. Dad liitayaal ah oo xilmadhabayaal ah oo aad u liitaa saaray kursiga saaray Xasan. Waa ogna dad wax garanaya waayo aragu cod Xasan ma siin, kursigana ma rabin inuu ku fadhiisto. Laakiin intii wax magaradka ahayd oo aan waxba adduun iyo aakhare kala socon oo aan ogayn waxa imaan doona oo lagu cariiriyey ama lagu qasbay oo qoorqabad laftirkooda looga dhigay, Farmaajo yuusan kursigan ku soo noqona aan dhaafinno, oo muddada dheer ay sheegayaan hadafkayga koowaad iyo hadafkayga labaad baa ku hay Siciid Cabdullaahi Deni waa dhaafiye kursiga. Qofkiise damiir lahaa oo caqli lahaa oo wax garanayay, tirsi yar bay noqdeen. Tirsiguna ma siin Xasan. Ilaah bay ugu og, waa run, tirsigu ma siin Xasan, tirsigaa yar ma siin Xasan. Laakiin waxaa badatay intii wax magaradka ahayd oo xumayd baa badatay. Kursiga ayagaa saaray, meel kale lamuu aadin, cid kale kumuu dhibaatayn, cid kale kumuusan sandullayn, cid kale kumuusan foolxumayn kursigii. In allaale iyo intii dooratay, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay kuwo maamul goboleed, in allaale inta hadday tahay kuwo kaloo siyaasiyiin oo meesha musharax ka ahaayoo oo xoogaa cod helay, intiiba wuu ku dilay, intiiba wuu dhibaateeyey. Inta saaka uu dhibaateeyey waa in allaale iyo intii dooratay weeye oo kursiga ku fariisisay Xasan. Intiiba waa intii waxaa hadda eber noqotay, diga iyo dambaska cataatir waxa lagala ayahay oo u dhammaatay waa intii dooratay. Waaya shaqadii marka Xasan iska lahaa oo ahayd inuu ciidanka furimahooda tago, dhiirigeliyo, ka muuqdo, waa shaqadii. Umaba uu teginba dhiirigelin ahaane, meesha furimaha markuu isku soo duubahayey oo igu sawirta ahayd, wuxuu ku bislaysanaya kuna qaadanaya dakhligii lacagta ahaydoo shisheeyuhu dalka Soomaaliya ugu deeqayey iyo xoogaaga akoonka ku soo dhacayay, khasnadda dawladda ku soo dhacaysay.
Intaasuu guranayaa. Wuxuu leeyahay howlgal baan gelaynaa, 5 milyan ama 6 milyan soo qaaday, howlgalkan kama yaree. Lacagta markuu qaato diyaaradda loo saaray, iyadoo sideedii moor u moorgaraysan buu dib ula noqonaya gurigiisa la aaday. Waaya markuu dhaawaca booqanayo oo dhaawaca fiirinayo oo dhaawaca u tagaayo, madaxweyne soo kii dhaawaciisa booqan jiray ma ammaan buu ku lahaa? Xamsow, furmaha hadduu tago ma ammaan buu ku leeyahay? Soo shaqadiisii maha? Soo shaqada dawladda maha? Soo madaxweynuhu inuu tago oo soo booqdo oo u soo qodbeeyo oo yimaado oo dhiirigeliyo iskama lahay haddayba jirtaba? Soo inuu dhaawaca soo booqdo oo u yimaado oo dhiirigeliyo maaha haddayba jirtaba? Adinku laakiin ugu sawir baad u tagtaan, dhaqaalahana waad ku gurataan. Lexa jeclo, anaa hadda runta kuu sheegaye, lexa jeclo iyo sharaf iyo wanaag uma tagtaan furumahana, umana tagtaan isbitaallada, uguma soo booqataan. Istustus iyo dhaqaale ku abuuris baad furumahana u tagtaan, isbitaalladana ugu soo booqataan. Wax lex jecloo saaka idinka haya dalkan iyo dadkan lama arko. Lexajecla hadday ka haysa ereygaasba maadan soo qaadeenba, maba aadan dhahdeenba waa madaxweyne, madaxweynaha ma islaam baa, islaam baa ayaa dad mataqaanaa xitaa taageersan hadday ahaan lahaayeen oo dhihi lahaayeen de qofku markuu qofka taageersan yahay wuxuu rabuu sheegi karaa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa oo dalka oo intuu la soo istaaga madaxweynihii ammaanaya, meeshuu dhaliishiisa sheegi lahaa oo caayi lahaa oo madaxweyne halkaa waa keliya tooran lahaa, wax allaalay wixii uu nacfiga ku goobanahayey oo istususka uu ku samaynayey buu ku ammaanaya. Miyaysan noqon kartin? Miyaysan noqon karin? Ninkii la shaqeeyaa waa nin jahanabo la shaqeeyey, jahanabo nin la shaqeeyey. Ninkii qoladaas la shaqeeyaa oo agtooda isku soo sawira oo ag yimaada waa nin jahanabo la shaqeeyey ama cadaabtiiba. Ha laysaga cararo, hala laga fogaada jahanabadaas iyo cadaabtaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisu iyo shaqadiisu, qofka Soomaaliga wax garanayo, Ilaahay ka cabsanayo oo dalkiisa iyo dadkiisa u naxayow, haddaadan dalkaaga iyo dadkaaga u naxayna, hadda cadaabtaa ku jir. Waxaad cunayso iyo waxaad qaadanayso iyo waxaad ku hadlayso waa cadaab. Haddaase dalkaaga iyo dadkaaga aad ka u baqaysid, una naxaysid, una naxariisanaysid, isaga carara. Waxaas waa cadaabtii. Cadaabtii baa meesha ka dilaacday. Dowlad kama dilaacayn, dowladna kama jirtee, cadaabtii baa ka.